تعالوا بنا يا عشاق حبيبنا لكي نحتفل بذكر النور لقلبنا، فوالله ما رأيت أحلى لروحنا وذكر حبيب الله ترياق ذنبنا، وفيه شفاء قلبي ونيل المناسب، له أي سيرة وأخلاق ديننا، وأصنع مقامات كما في كتابنا، وأعيا بوصفه الورى في زماننا، وذكر سجاياه شفاء لدائنا، فحدث عن المختار مبدي الغرائب.
Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa maanta oo Isniina si rasmi uga furmay mu'tamarka tasawufka islaamiga ah. Mu'tamarkan oo fikirkiisu iska leeyahay caalimka weyn ee daaciga ah ee Sheekh Cawnul Qaduumi ayaa waxaa taabagelinaysay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Culimowdiin aada u fara badan kuwaasoo ka kala yimid daafaha dunida ayaa kasoo qayb galay shirkan. Ugu horeyn waxaa shirkan daafuray wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaanleh, isagoo ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay tasawufka.
Subxaanahu wa tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu inaga dhigay ummad islaama oo muslima oo sunniya oo ahlu sunnati waljamaaca ah oo ahlu duruq oo ahlu tasawufa Ilahay inaga dhigay waan ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, halkan mawaadiicda aad ku qaadaa dhigi doontaan haddii Alla ka dhigo waa mawaadiic xaqiiqiya oo sugan oo jirta oo taariikh ah oo aan cidina dafiri karin. Waxaa la yidhi sanad ma jiro mutasila ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ama xadiid ha noqdo ama tafsiir ha noqdo ama fiqhi ha noqdo ama taariikh kale ha noqdee, sanad mutasila oo ka khaaliya ahlu tasawuf, suufi oo ashcariyun labadaa ka khaali noqon karaa oo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama mutasiloo xidhiidhsani ma jiro. Intaasaa sharaf inoogu filan doorka aan ku leenahay diinta islaamka, doorka aan ku leenahay dacwada islaamka, doorka aan ku leenahay faafinta islaamka. Intaasaa sharaf inoogu filan walaalayaal. Ilaaha manhajkaa iyo daa'ifadaa inaga yeelay baan ugu mahadnaqaynaa.
Intaas kadib culimmadu waxay lafa gureen tasawufka islaamiga ah iyo baahida hadda loo qabo iyo sida wax uga bedeli karo marxaladaha waddamada Geeska Afrika.
Markii la gaaro shaharka mawlidka oo kale, siirada nabiga dadka aad iyo aad loogu dargeliyaa. Dad waa dad dalabatulcilmi masaajid ay ka akhristaanoo siirada, laakiin dadka caamada ah, bulshaweynta ah, ayagaa u baahan hal majlis iyo laba majlis in laga fahamsiiyo waxay ugu baahan yihiin oo nabigu ay ka garan karaan calayhi salaatu wasalaam. Marka dee tii beddelkeeda nasiib xuma ayaa naga dhacday in israradii iyo qaylo masaajidaha ka yeerta ayaa ballaabatay. Tiina waxaan rajaynaynaa insha Allah in anakana insha Allah isgaranno, waxay dhibaato ay jirayna aan qaladkiina aan saxno, aan dib iskugu noqono oo ummadda meeshay noogu baahan tahay maanta nalagama filaayo culamo ahaan iyo ka ahludiin ahaan iyo ka masaajid ahaan iyo madaarista kheerka ah, khayr baa laga filaya inuu kusoo fulo xaggoodii, lagama filaayo in ayaga ay qabsadaan. Insha Allahu dib baan iskugu noqonaynaa.
Waxaad arkaysaa sheekh suufiya oo halkaa maray, markuu halkaa maray la siyaartay, laga ducaystay, dadkii wax u sheegay, reero madaxa iskula jiray heshiisiiyey, lagu badhaadhay, barakadiisa roobku ku da'ay. Kadibna sidaasuna aan ku dhaqaaqine tuuladii kasii kaxaystay 3 xerow, 5 xerow, 10 xerow oo iyagu raaci doona sheekha. Goodho markay kasoo caanamaalaan ay kasoo dhargaan u soo noqon doona tuuladoodii. Kadibna sheekha laftirkiisu marka ay xertani wax ka bartaan sidaa kuma daynaya, wuu kala dirayaa. Adigu halkeed ka soo jeeday? Tuulo hebla, ree hebel baad ahayd, ree hebel ku noqo ayuu odhanayaayo. Diintii u soo dhig, dugsigii ka oog, xadradii ka oog, xalqadii ka oog. Markaasaa cilmigii bimacnaa saas uu ugu faafahayaa, diintii ay sidaa u faafaysaa. Diin waxa weeye isku dhammaystiran, maaha diin kala dhantaalan sida maanta jirta.
يا أيها الحفل أو يا أيها الفضلاء، أهلا وسهلا فأنتم سادة غرر، لقاؤكم نعمة للبال ينبسط ويستريح، فهذا نعم مؤتمر. بخ بمؤتمر ففيه اجتمعوا جهابذ لهم العلوم والعبر، كشيخنا العون من لسره العجب، دسوقي الوقت بل كأنه درر.
Dhihi karnaa tasawufka waa waxa maanta baahida jirta ugu badan in mafhuumkiisa dhabta ah la daraaseeyo, la tacmiiqiyo, la daadejiyo. Maantana dadka waxa ay ugu baahi badan yihiin.
Waa tasawufka inay ku sifoobaan oo ay akhlaaqiyaadka la leeyahay. Tasawufka marka laga hadlayo waa atakhali uma taxalli, takhali can alawsaaf almadmuuma, in qofku uu ka khaali noqdo wax allaale wixii awsaaf ahaa ee xumaa, inuu qofku ka khaali noqdo, kadibna uu ku sifoobo awsaafta maxmuudada ah ee kitaabka iyo sunnada ay noo tilmaameen, laguna iyagoo loo raacayo manhajkii salafu saalix.
Dadkii raggii ragga ahaa suufiyada oo diinta u soo halgamay, kuwa meel iska fadhiya ama mowlacyadoodii ku gaabsa yani isku gaabiyey ma ahayn. Waxay ahaayeen dad socda, yanshuruuna alhudaa fi lcaalami kullihi, hanuunkay faafinayeen caalamkoo dhan, min watan ilaa watan, min balad ilaa balad, min qarya ilaa qarya. Kaanuu yatajawaluun, mana sanaynin, way jowlaynayeen, way wareegayeen, way soconayeen. Taasoo dhan maxay tusinaysaa? Ayaga inay mas'uul yihiin oo diintan in la weydiinayo maalinta qiyaamaha ay isdareensiiyeen. Qofka hadduu istishcaar la yimaado, mas'uuliyadda weynaanteedii uu isdareensiiyo, way u sahlanaanaysaa inuu safro, meel kasta inuu ka dhaco, meel kasta inuu aado, meel kasta inuu dacwada uu u bandhigo, kamaa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam oo dacwada uu u faafinayey. Way u sahlanaanaysaa, maxaa yeelay wuxuu dareemay mas'uuliyadda weynaanteedii ayuu dareemay.
Waxaan rabnaa diinkii isagoo macaan leh in la bixiyo. Iimaanku taxadi uu leeyahay, adduunkan oo dhanaa taxadi ku ah. Sakiinana hadda warkeed ba dhaaf, ilaa sakiina waxay timaadaa bacda aliimaan. Anzala sakiinata fii quluubi almu'miniina, ma hayno bacda aliimaan ay wixii iimaanka cunay sakiinada uma daahayaan. Adduunku marka wuuna wadaa madaariskan oo mubarmajka ah ee maaragtay ee reer galbeedkuna diinta inay u dhammeeyaan baa loogu talagalay. Annaga maxaana laka rabaa marka? In aan kamaahiya aan u baaqi yeelno. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu noo ballan qaaday, waxaana rajaynayaa dadka loo ballan qaaday inaan annagaba nahay. Maxaa yeeley walan tazaala taa'ifatun ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, jacalanii allahu wa iyaakum min hadihi altaa'ifa alatii laa tazaalu cala alxaqi qaa'ima.
وانظروا إلى أئمتنا من الصوفية، كلهم مجاهدون، كلهم أصحاب دور، كلهم أصحاب جهد. هذا عمر المختار، وهذا الشيخ شامل، وهذا عثمان بن فوديا، وهذا عبد القادر الجزائري، وهذا عز الدين القسام، كلهم أئمة الجهاد، وكلهم أئمة الدعوة، وكلهم أئمة البناء. وأما صلاح الدين الأيوبي نموذجا، فصلاح الدين الأيوبي إنما جاء نتيجة عملين وجهدين مشتركين. الأول جهد الإمام الغزالي، وهو الجهد العلمي فيما تعاون فيه شيخه الإمام الجويني مع نظام الدين الملك في بناء المعاهد الشرعية لتقوية الحالة العلمية المسندة المتصلة فيما أصلوه من مذهب السادة الأشاعرة والماتريدية في العقائد، أو من المذاهب الأربعة في الفقه، أو من الطريقة الصوفية في التربية. وجاءت هذه المدارس وأصل ونظر الإمام الغزالي وواجه إشكاليتين: إشكالية في داخل البيت المسلم وهي الامتداد الصفوي، والإشكالية في خارج بيت المسلم الامتداد الفلسفي.
Marka dad badan ayaa ku gambada oo magacii suufinimada sheeganaya oo ahlu shar ah, galabgalab ah, oo aan metelin jamaaco ama daa'ifo arrintaas ka khaali noqon kartana lama arko. Qofka wax asigii uusan ka khaali noqon karin kuguma ceebay karo. Hal firqo oo ama daa'ifo arrintaas ka qaali noqon karta ma jirto.
Kulankan ayaa wax weyn waxa uu ka bedeli doonaa fahamka tasawufka, isagoo wax badan kusoo kordhin doonaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Xasan Maxamed Smatir Cowke, warbaahinta Dayba TV, Hargeysa. Xasan Maxamed Smatir Cowke, hoyga diinta, Hargeysa.